Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, halkan waa TV-ga Goobjoog, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan warka TV-ga Goobjoog. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah ku dhawaad shan qof oo isugu jira dad shacab ah iyo kuwo ciidan ah oo ku geeriyooday qarax maanta ka dhacay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Maxkamad ku taala magaalada Hargeysa oo xukun xabsi ah ku riday weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo bilooyin badan xabsi ku jiray. Nin u dhashay dalka Kuuriyada Koonfureed oo usoo baxsaday dalka Kuuriyada Waqooyi, sida ay tibisay warbaahinta dalkaasi, iyo mucaaradka dalka Venezuela oo la kulmi doona wakiilo ka socda dowladda uu hogaamiyo Nicolas Maduro. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa, kusoo dhawaada. Markale daawadayaal dhammaantiinba wacan wanaagsan. Qodobada warka oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Markana waxaan idinla socodsiinaysaa anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Ku dhawaad shan qof oo isugu jira dad shacab ah iyo kuwo ciidan ah ayaa ku geeriyooday qarax maanta ka dhacay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Qaraxan waxa uu ka dhacay meel u dhow isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho.
Markii hore ciidamada ammaanku waxa ay qabteen, sida la sheegay, gaariga qarxay. Dadkii markii laga fogeeyey oo dadkii deegaankana guryihii laga bixiyey ayuu gaarigu qarxay, laakiin waxyeellada ugu badan waxa ay gaartay dad ganacsato ah oo ka agdhawaa goobta qarax uu ka dhacay. Sida muuqanaysa, burburku waxa uu saameeyey dadkii deegaanka. Dad goobjoogayaal waxay xaqiijiyeen in ku dhowaad 10 qofood oo dhaawacyo qaba halkan laga qaaday, la arkay laba askari oo iyaguna dhaawacyo kale ay gaareen.
Maxamed Axmed Warsame, ka mid ah dadka mataqaanaa dukaamadan mid ka mid ahaa. Saaka markay wax dhacayeen meesha aniga waa jiifay. Gabar yaroo mataqaanaa wax doonida ay soo garaacday, way kicisay. Boolisaa kadib yimaada, waxay dhaheen meesha qaraxa yaalo, baabuur hortaada yaalo ee ka bax. Saasaa uga baxay, alaabtiina meesha kalama bixin. Dhibkaana na gaara hadda, burburkaan aa ujeediin, gurigiina sidoo kale u baabaasan yahay isagana mataqaanaa inta loo iga xiga isagana. Marka waa saasay wax noo gaareen.
Wax oo khasaare maaliyadeed u aragnaa, wax hantiyeed ma jiro saameyn ku yeeshay?
Maya, dadkii mataqaanaa badanaa xaafadda waa laga saaray, burbur dadeed la jiro mataqaanaa, dadka ku dhinta way yaryihiin, Ilaah dadka badbaadiyey.
Adiga maxaa aragtay inta aad meelaha joogtay, wixii dhacay ogaantaada?
Baabuurka qaraxa mataqaanaa oo meesha baakinaa iyo dadkii meesha ka saarnay dhammaanteen ayaa anagoo ku wada fogaana lebis, wax kaloo culeys ma jiro.
Ilaa iyo hadda dhanka dowladda wax wara kama aysan soo bixin, marka laga soo tago bar Twitterka ay ku leeyihiin NISA oo lagu sheegay in ciidamada ammaanku ay fashiliyeen gaari qarxay. Burburka muuqda waxa uu saameeyey dadkii deegaanka. Xuseen Indha Guduud oo 16 jir ahaa ayaa gurigan ka geeriyooday. Ehelkiisa oo deganna waxay noo sheegeen in ciidamada ammaanku markii ay yimaadeen loo sheegay Xuseen oo caafimaad qaba in gaari qaraxa goobta u yaallo, isaga oo baxsada oo doonaya inuu goobta qaraxa ka dheeraado ayuuna ku geeriyooday halkii qaraxu ka dhacay. Ehelkiisu waxa ay sheegeen in Xuseen ahaa qof deggan, dabeecadna wanaagsan. Sidoo kale weli waxaa soconaya soo kabasho dadka deegaanku ay ugu jiraan in ay ka qayb qaataan sidii mar kale loo hagaajin lahaa goobihii burburay ee ganacsiga iyo deegaanka u badan. Dowladdu waayadii dambe waxay aad uga gaabsanaysay ka hadlidda wararka qaraxyada. Wixii soo kordha kala soco Goobjoog.
Kale israsaaseyn geysatay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa ay dhex martay askar ka tirsanaa ciidanka militariga iyo askar kale oo halkaasi ku sugnayd. Qof goobjooga ah oo qadka telefoonka ugu warramay Goobjoog ayaa waxa uu sheegay in halkaasi uu ka dhacay ama ka dhashay israsaaseyntaasi khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh.
Meesha masaqaa ka dhacday, dad badan oo masaakiin ah lagu dilayay oo shacab u badan. Ilaa aniga intaan inkastoo markii ay xabaduhu dhacayeen kabacdi aan meesha soo istaagay, markii xabaduhu istaageen aan banaanka usoo baxay, shan qofooda mida waa ku arkay oo qof dumar oo ku jirto iyo laba nin oo dhan military qabto, ayagana masaajid lagu dhex jiray. Marka saasay wax uga dhaceen. Hadda meydkii meeshuu yaallaa, dhaawicii xataa wax qaadan lama arko. Ciidankii kala meelaha joogaan oo boliiska ahaa iyo iyaguna xabadna dadka xabadayhayeen oo maaragtay dadka iga sii xabadaynayay.
Maxaa ka jira wararka sheegaya in ciidamadu israsaaseynta ay dhex martay dad doonayay in ay kontaroolka xoog ku jiiraan oo gaari watay?
Wallahi waxay ay sameeyeen aniga hore mau joogin, laakiin markii xabadihii istaageen dad ku soo baxay oo koobaadaan ahay. Haddii xataa dad ay diiraayaan, xataa in dad shacaba la laayo maahan. Meesha shacabaa lagu laayay, shan qofood oo Soomaaliyeed oo dad masaakiin ah oo saaka ilmo usoo shaqo tegay baa meesha lagu laayay.
Waxa laayena waa waxa on xabadaha furaayay ahaayeen. Ani laba nimo military dharaha sideeta oo iyago ruuxda masaajid looga dabagalay lagu dhex dilana waan arkay.
Yaa isweedaarsanayaa laydinkugu sheegay xabadihii meesha ka dhacay?
Xabadii waxaa laigu sheegay ciidan military ah oo mooto saaraay iyo booliiska meesha jooga ayaa isxabadeeyaa la yidhi. Nimankiina masaajid meelahay galeen, masaajidka say biyaano waa laga dabagalay oo waa lagu dilay. Anagu waxay ahaayeen inay military ahaayeen inay wax kala ahaayeen maqa, laakiin dharka militarigay xiraayeen oo dharka militarigay nimanku xiraayeen, laakiin aniga waxay ahaayeen oo kale ma sheegi karo. Laakiin dadkan meesha lagu laayay iyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo gabar waxaa kamid ahayd gabdhaha canugeedii oo dul fadhiyo ayadii meydana meesha taalla. Waxa on laayeen booliiskaas meesha la geeyey ahaayeen oo kolley xabadaha iyo nimankaas kala dhigayay. Dad qof la qaban karo ama maaragtay fariin laga hormari karo in dad shacaba daraadid loo laayo ma haysane, oo si kale shacabka waa la badbaadi karaan aaminsanaha, ani shacabkaas in la badbaadi karaan aaminsanaha saaka.
Waa gartay. Ciidamada dowladda iyo saraakiisha dhinaca kale ee dowladda wax meesha soo gaara ma jiraan oo si xaaladda loo dejiyo? Bal haddana xaalkii goobta ay wax ka dhaceen iiga waran.
Hadda xaaladda meesha waa degan tahay. Ciidan badan oo boliis ahaa yimid, kolley meydkiina waa qaadeen, wixii dhaawac ahaayeenoo naf lagu soo gaarana way qaadeen. Hadda xaaladda caadi waa sideedii hore kusoo laaban rabtaa. Xaalka hadda waa degan yahay oo haddaawana xabad kale ka dhacayn. Waxay on lay karna waa la laayey, wixii hadda cagooda ku fakaday cagooday ku fakadeen. Marka hadda xaalku waa caadi, hadda xaaladdu ma dara, hadda xaalku waa iska caadiyo. Ciidan badanaa yimid oo taliyayaasha Hodan iyo meelahaasaa yimaadeen saldhigga, baabuur badanaa timid oo maaragta ambalaasyo iyo ciidamo inta ku jira. Marka meydkaa meesha laga gurbinayo, meydkaa meesha laga gurbinayo.
Maxkamad ku taala magaalada Hargeysa ayaa xukun xabsi ah waxa ay ku riday wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo bilooyin ah xabsi ku jiray. Coldoon ayaa lagu eedeeyey inuu u gafay qarannimada ay sheegato Somaliland iyo sidoo kale inuu caqabad ku noqday gooni isutaagooda iyo dacwado sidoo kale la xiriira in aflagaado la sheegay inuu wariyuhu u geystay dugsiga Abaarso oo ah macad halkaasi ku yaala. Waxaa Cabdimaalig lagu xukumay 3 sano iyo sidoo kale 6 bil oo xarig ah, iyadoo marar badan sidan oo kale loo xiray Cabdimaalig Muuse Coldoon. Taliska ciidanka asluubta ayaa waxa uu sheegay in dhowaan magaalada Cadaado laga dhisi doono xarun lagu daryeelo caruurta agoonta ah iyo kuwa darbijiifta ah. Hadalkan ayuu sheegay taliya Bashiir Goobe xilli uu ku sugnaa xerada asluubta oo laga dhisayo xarun danguud.
Waxa uu sheegay in dhowaan magaalada Cadaado laga bilaabi doono dhismaha xarunta daryeelka agoonta iyo darbijiifka. Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Hadalkan ayuu sheegay xilli uu ku sugnaa xerada ciidanka asluubta qaybta Galmudug oo lagu dhisayo ololaha Isxilqaan.
Waxaanu deg deg u bilaabi doonaa dhismaha xarunta daryeelka agoonta iyo darbijiifta ayaanu Cadaado ka bilaabi doonaa, oo iyaduna ah waajib uu leeyahay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Marka waxaa la yidhaahdaa gacmo wada jir ayay wax ku qabsadaan.
Isaga oo sii wata hadalkiisa, Sarreeye Guud Bashiir Goobe waxa uu sheegay in taliskiisu uu ka qayb qaadanayo dhismaha xerada ciidanka asluubta oo duleedka Cadaado uu dhismaheedu ka soconayo.
Hadda waxaan ka fakaraynaa marka ugu horeysa within muddo gaaban dhexdeed inaan idiin keenno mishinadii sameynaya bulkeetiga, annagaa keenayna. Farsamada lagu keenaya waa heli doonaa, laakiin mishinka ugu horeeya oo ciidanka asluubtu meel caasimadda ka baxsan uu dhigo wuxuu dhigayaa degmada Cadaado oo soo saarta dhammaan soo saarta qalabka dhismada. Waxaan kaloo ku dadaali doonaa inaan keenno mishinadii lagu sameynaya alwaaxda faryaamada. Waxaan kaloo ku dadaalaynaa inaan keenno wixii agab qalab dhismo ah oo aanu heli karno inaanu ku soo.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Aadan Cilmi Indhaqarshe oo kormeeray taliska cusub ee loo dhisay ciidanka militariga qaybta 21aad ayaa sheegay in taliskan cusub uu noqon doono xarunta ugu weyn qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya.
Runtii xoog dalka oo dhaqaale uu xero ku dhista ma qabo. Waxaase idiin sheegaya, dowlado fara badan baan leenahay oo saaxiiba ah oo ballan qaaday inay dhisaan talisyada qaybaha, talisyada guutooyinka, talisyada ururada. Cadaado waxay ka mid tahay saldhigga qaybta 21aad loogu talagalay, waana ahaan doonaa insha Allah haddii Alla idmo. Qaybtu runtii waa meeshii ku habbooneyd, maxaa yeele meesha waa dhexdhexaadkii, meesha bartamaha baana laga sameeyaa taliska si meel walba ay u gaaraan qolo walba. Laakiin haddii gees laga sameeyo, kii geeska kala jiray dhib bay ku noqonaysa inuu yimaado.
Jenaraal Indhaqarshe sidoo kale waxa uu sheegay, isaga oo la hadlayay ciidanka militariga qaybta 21aad, in dowladda Soomaaliya ay waddo qorshe ururka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada Galmudug ee hadda ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan.
Maalintaad isteelaha saaro adii qabiil maalintaasa kala guurteen, isteelahaasoo markhaati ka ah inaad qabiil kala fogaateen oo aadan qabiil shaqo ku lahayn. Maalintaasaad mataqaana ka xorowda qabiil, maalintaasaad waxaad noqotay nin aan gobol iyo degmo gaara lahayn, laakiin Soomaaliya leh.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Bashiir Ameeriko oo saldhigga booliiska degmada Cadaado kula hadlayay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ka howlgala degmada Cadaado ee xarunta u ah baarlamaanka Galmudug ayaa shaqada adag oo ay hayaan uga mahad celiyey.
Askari qoriga ku taagan muwaadinka Soomaaliyeed, qoriga cashuurtiisa waa mooryaan. Inagu mooryaan baynu nahay. Marka inagu waajibkeena gudanayna waa har iyo habeen u taagan inaynu sugno dhammaan amniga.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa maamulka iyo shacabka reer Cadaadaba wuxuu uga mahad celiyey dadaalka ay ku bixinayaan dhismaha xeryaha ciidanka kala duwan ee Soomaaliyeed.
Waxaad kaloo leedihiin isku tashiga aad hadda muujinaysaan in dhisataan xaruntii dhaqan celinta, dhisataan xaruntii ciidanku degi lahaa si aad uga soo jiidataan. Hadda federaalka lagu sheegaya waxa weeyaan waa tartan caafimaad qaba, oon xabad lagu tartamayn ee lagu tartamayo horumar iyo soo kala jiidasho. Marka waxaan hubnaa idinkuna reer Cadaada inaad calanka horumarka dowlad goboleedyada ama muxuu ahaa xarumaha dowlad goboleedyada aad qaadi doontaan.
Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.
Madaxweynaha Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa kadib socdaal uu ku tegay dalka Guinea. Socdaalka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sabab u noqday in dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jirto dowladda Guinea, iyadoo u sababeysay in dowladdaasi ay ka shaqeyneyso kala fogeynta bulshada Soomaaliyeed.
Waa soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka soo noqday safar uu ugu maqnaa dalka Guinea. Boqolaal shacabka magaalada Hargeysa ayaa kaga hortegay garoonka diyaaradaha ee Cigaal, iyadoo madaxweynaha Somaliland ay shacabku ku soo dhoweynayeen halkudhugyo ay ka mid ahaayeen "Ku soo dhowow dalkaagii hooyo ee aad guusha u soo hoysay." Calaamada Somaliland iyo dalka Guinea ayaana la sudhay shaaricyada waaweyn ee magaalada Hargeysa, iyadoo sidoo kalena waddooyinka magaalada Hargeysa lagu dhejiyey sawirada labada madaxweyne ee Muuse Biixi Cabdi iyo Alpha Conde.
Maanta shuruucdayda dareenkayga lagama sheekayn karo, keligayna maaha, waa Somaliland oo dhan, mucaarad iyo muxaafidba maanta waa mid qura.
Cadowgu waxaa shabaab leenahay guulna waan soo hooyey madaxweyne, guulaha iyo guulo kaloo badan baanu waxaanu ka rajaynaynaa inaad soo hoyso madaxweyne.
Dareenkayaga maanta lama qiyaasi karo. Annagu waxaan isku haysanaa inaanu nahay carruur aabbahood soo dhaweynaysa. Haddaanu nahay shaqo qaran, waa haldoorkii qarankay soo dhaweynayaan barbaartii shaqo qaran. Dareenkayaguna aad buu u faraxsan yahay. Hab qiiro iyo qaayo iyo qiimaba leh ayaanu ku soo dhaweynaynaa haldoorka qaranka haddaan nahay barbaartii shaqo qaran. Dadka kalena waynu.
Waxaan mar labaad hambalyaynayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa guusha ballaadhan inay ka soo hooyeen socdaalka ay ku tageen dalka Guinea. Waxaan shacabka Somaliland kula dardaarmayaa midnimada iyo wadajirka iyo sida maanta aynu qarannimadeenna ugu heellannahay inaynu ku wadno.
Madaxweynahayaga adduunka Afrika madaxweyne la mida ama hormara lama heli karo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Ragga soo hadlaya ee soo badhadhaqdahayana guryihiinna bakhtiyaan leenahay.
Maanta walaa waa maalin qaran, maalin weyn weeyaan, lama soo koobi karayo dareenkayga haddaan nahay shaqo qaran. Annagoo ah hantida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu soo dhoweynaynaa maanta guuluhu ka soo hoyey waddanka Gaani. Waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga ku jecel iyo bahdaadii shaqo qaran oo ku jecel.
Safarka uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku tegay dalka Guinea oo ah kii ugu horreeyey ee madaxweyne Somaliland ah uu ku tago dalkaasi ayaa waxa uu xiisad ka dhex abuuray dalalka Soomaaliya iyo Guinea, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay xidhiidhka u jartay dalka Guinea. Hase ahaatee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shacabka kula hadlay goob fagaara ah ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya xidhiidhka ay u jartay dalka Guinea ay tahay cadaawad ay dowladda Soomaaliya u hayso dadka reer Somaliland, isagoo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi carabka ku adkeeyey in Somaliland ay sii wadayso xidhiidhada ay la yeelanayso dalalka caalamka, islamarkaana toddobaadkan gudihiisa uu safarro caalami ah ugu baxayo qaar ka mid ah dalalka dunida.
Weedha Xamar ka soo yeedhay laba qodob bay daaranta.
Waa laba godobood. Godob waxa weeye iyaga oo iyaguba magan u ah ciidan shisheeye oo ilaaliyo ayaa waxay maageen dowlad ilaa iyo 88-kii xor ahayd oo sanadkii dhaqaalaheedu 8% kordho oo dadkeedu dhowr iyo toban milyan yahay oo horumarka iyo xawliga u weyn samaynaysa ayay maageen ku yidhaahdeen sideed gurigaaga Somaliland ugu casuutaa. Taasi waa godob ay ka galeen Guinea Conakry, iyagaana iska celiyey, iyaguna intii iyo in ka badan ba yidhaahdeen dagaalkana iyagaa iska celin kuwaas. Godobta labaad waa Somaliland. Somaliland waxay leeyihiin markay leeyihiin maxaad u casuumtay Somaliland, ma gowdo maamuuska intaa leeg in lagu soo dhaweeyo dad murdahaala maahee, maxaad maamuuska u siisay? Waxaan la yaabanahay ragga xukuumadda ka tirsan ee sidaa ku tashaday. Marka hore godobta intaa leeg waxa ku kalifaya hebel uma qalmo maamuuska iyo qarankaa intaa leeg uma qalmo maamuuska, miyaa godobta intaa leeg waxay u bareereen? Waa la isweydiinaya.
Marka laga soo tago inay arrintani tahay soo dhoweyn madaxweynaha Somaliland oo ka soo noqday waddanka Guinea, sidoo kale waa dhoolatus lagaga soo hor jeedo go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay waddanka Guinea kadib markii waddankaasi uu booqasho ku tegey madaxweynaha Somaliland, isla markaana ay dowladda Soomaaliya xidhiidhka u jartay, iyadoo sheegtay in dalka Guinea uu ku xadgudbay qarannimada Soomaaliya. Khaalid Foodhaadhi, Goobjoog, Hargeysa.
Magaalada Cadaado goordhow waxaa la dhagax dhigay saldhig boolis.
Taliyayaasha ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha ciidanka booliiska, asluubta iyo militariga iyo wasiir dowlaha wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaa maanta si wadajir ah waxay u dhagax dhigeen xarunta guud ee booliiska Galmudug oo dhanka waqooyi ee magaalada Cadaado laga dhisayo. Munaasabadda dhagax dhigga ayaa waxaa ku sugnaa taliyaha ciidanka booliiska Galmudug, taliyaha qaybta gobolka Galgaduud iyo taliyayaal kala duwan oo ka tirsan laamaha booliiska Galmudug iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Nuur Yarow Xeele Shaarbacde. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Bashiir Maxamed Ameerika ayaa sheegay in saldhiggan maanta la dhagax dhigay uu noqon doono xarunta ugu weyn ee booliiska ka howlgala deegaanada Galmudug.
Bacd waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaannu dhagax dhigno qaybtii guud ee taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxaan filayaa Ilaahay haddii Rabbi raalli ka noqdo inay tahay qaybtii ugu wanaagsanayd oo ugu quruxda badnayd inay ka soo bixi doonto, maadaama halkan wax ka dhex dhigeen dhexdhigan ay ka mid ahaayeen wasiir dowlaheennii wasaaradda gaashaandhigga, taliya xoogga dalka Soomaaliya, taliya ciidanka asluubta Soomaaliya iyo taliya ciidanka booliiska. Waxaan u malaynaya inuu noqonayo qayb qaali ah oo weyn oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlahan wax ka qabata, ummadda shacabkana si fiican loogu adeego.
Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa sheegay in saldhiggan uu yahay saldhiggii ugu horreeyey ee taliyayaasha ugu sarreysa ciidanka Soomaaliya ay si wadajir ah u dhagax dhigaan.
Tii ugu barako badneed bay noqonaysaa. Weli ma dhicin taariikhda inta ciidanka taliyayaashii ciidanka oo dhan oo hal meel dhagax wada dhiga. Waxaan caddaynaynaa hadda in amarkii ra'iisul wasaaruhu ee ahaa Galmudug inay dhammaan hay'adaha federaalka ee dowladdu ka howlgalaan inuu fulay, oo shalayna aan tagnay qaybtii 21aad absoluubta iyo saaka oo booliskiiya. Marka reer Cadaado aaday u nasiib badan yihiin. Sababta keentana waxa weeyaan Bashiir, taliya Bashiir baa marar badan ku celceliyey. Maxay ahayd wixii waxbay halkan ka dhisa. Marka reer Cadaado muxuu ahaa ma gaar ahaan ama guud ahaan gobolka muxuu ahaa Galguduud, runtii waxay dad aad u heelan oo doonaya inay gacmahooda wax ku qabsadaan in wax loogu daran maayo.
Dhismaha xeryaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ku soo badanaya magaalada Cadaado ee xarunta u ah baarlamaanka Galmudug, waxaana hadda dhismahoodu soconayaa taliska guud ee qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya iyo taliska ciidanka asluubta, waxaana dhowaan la filayaa in si wadajir ah ay u bilowdaan xarunta daryeelka agoonta iyo darbijiifka iyo taliska guud ee qaybta booliiska Galmudug oo maanta la dhagax dhigay. Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.
Waa tahay daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen TV-ga Goobjoog xaruntiisa magaalada Muqdisho intaa ayuu nooga idil yahay. Intaan warkan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.